Waxaad ogtihiin labadan maalmood ee lasoo dhaafay in uu soo ifbaxay mooshin laga geeyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo la leeyahay mooshinkaasi waa mooshin xilka qaadis ama impeachment. Shaki kuma jiro baarlamaanku inuu awood u leeyahay, awoodihiisa dastuurigana ay ka mid tahay in madaxweynaha ay xilka ka qaadaan iyo in waajibaadka dastuuriga ah ee dastuurka ku qeexan ay qaataan, fuliyaan. Laakiin waxaan isleenahay maanta duruufta lagu jiro iyo xaaladda dalka uu ku jiro, waxaan isleenahay maanta kuma habboonayn, munaasabna kuma ahayn in mooshin noocaas oo kale ah la keeno. Una malayn maayo arrintaas inay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay maanta maslaxa u tahay, ma u malaynayo. Waxaan usoo jeedin lahaa baarlamaanka Soomaaliyeed in arrintaa ayada dib u eegid aad u weyn uu ku sameeyo, in arrintaasi loo dareemo loona garto in maanta aysan ku habboonayn isqabqabsi hay'adaha dawliga ah iyo hay'adaha dastuuriga ah ee dalka, inaysan ku habboonayn in dalka marxaladda iyo duruufta uu marayo looga turo arrimaha noocaas oo kalea looga turo. Waxaan isla ognahay dhammaanteen oon dareensannahay xukuumado iyo xukuumado markii mooshin laga keeno iyo xukuumaddaas markay meesha ka baxdo xukuumad kale in la dhisaahi, waktiga iyo duruufta iyo xaaladda dalka uga lumi jirtay ayaa dhammaanteed runtii aan wada dareensannahay. Madaxweynahana waa kasii daran yahay maadaama uu yahay shaqsigii ugu sarreeyay dalka. Marka annaga ka maamul ahaan haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug, runtii uma aragno inay maslaxa maanta ay tahay arrimaha noocaas oo kale ah in la galo, maslaxa uma aragno. Waxaana baarlamaanka sharafta leh ee Soomaaliya ka rajaynaynaa arrintaa ayada ah in runtii si qoto dheer ay uga fekeraan.